Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade ka mid noqo. Waxaad ku soo biirtaa oo aad ka mid noqotaa daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ugu xiran, adigoo la wadaagaya xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Hadduu Alweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Wasiir ka mid ah Xukuumadda Soomaaliya oo walaalkii u magacaabay xilka ugu muhiimsan wasaaraddiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay sababta uu markaasi wasiirkaas u qaaday tallaabadaasi. Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawade saaxiib, oo aanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo Farmaajo kala wareegay awoodihii ugu muhiimsanaa ee madaxweynaha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay awoodahaasi uu la wareegay Sheekh Aadan Madoobe. Farmaajo, madaxweynihii wakhtigu ka idlaaday ee Soomaaliya, oo ololihiisa u xushay halkudhig si weyn markaasi loogu hadalhayo barta bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo ku gadaaman halkudhigga Farmaajo nabad iyo nolol maxay ugu bedeladmeen sanadkanna halkudhiggan cusub loo qaatay. Waxaan bidhaamin doonaa xogo, warbixin iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman hadduu Alweyne uu qadaro. Qodobada ayaa daawan doontaan ee soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawada ka mid noqo, ku biir, sidoo kale like garey, share garey, araahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu hayo. Daawade saaxiib, mar kale soo dhawaada ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaasha sida tooska inagu xiranow. Wasiir ka mid ah wasiirada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa wasaaraddiisa xilka ugu sareeya u magacaabay walaalkii, sida xoga aanu helayno ay sheegayaan. Wasiir ka mid ah xukuumadda ayaa xilka ugu muhiimsan wasaaraddiisa u magacaabay nin ay ilma adeer yihiin, taasi oo ah dhaqan ugub ku ah ama ku cusub siyaasadda Soomaaliya. Wasiirkan oo lagu magacaabo Cabdi Sheekh Axmed Roble Camey ayaa walaalkiis Cabdilaahi Axmed Maxamuud Camey u magacaabay maareeyaha hay'adda isgaarsiinta qaranka, taasi oo dhowaan soo shaacbaxday. Wasiirka ayaa bishii Agost 2021-kii u magacaabay isla xilkan nin ay isku jufo hoose yihiin, balse yeeshay waxaa la yaab noqotay in wasiirkan markan uu hoos u sii daadegay oo Soomaali oo dhan uu ka soo xushay nin ay markaasi ilma adeer yihiin. Xogtan waxay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda iyo shaqaalaha xafiiska wasiirka, waxayna shaqaalaha durba bilaabeen inay wasaaradda ugu yeeraan magaca shirkadda reer Camey ex wasaaraddii boostada. Dadka arrintan la socda ayaa sheegay inay macquul ahaan lahayd in wasiir uu walaalkiis siin karo jago loo tartamayo oo uu ku guuleystay, balse aysan ahayn wax anshax ah in wasiir xil magacaabis uu siiyo in adeerkiis. Dhinaca kalena, saddex shirkad oo dacwad ka gudbisay wasiirka ayaa sheegay inay aada uga fajaceen magacaabista wasiirka, waxaana ay sheegeen inaysan joojin doonin dacwadda ay u gudbiyeen xafiiska madaxweynaha iyo Baanka Adduunka. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ayaa ka mid ahayd wasaarado xilligan magacaabay xilal muhiim ah, taasoo keentay inuu waxba kama jiraan ka dhigo madaxweynaha muddo-xileedkiisu uu dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay, fadlan ka mid noqo oo la wadaag saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu soo baahino. Daawade, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa Farmaajo kala wareegay awoodihii ugu muhiimsanaa ee madaxweynaha. Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, ayaa la wareegay qeybo muhiim ah oo ka mid ah awoodihii madaxweynaha ee uu haystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sharcinimada xilkiisu ku ekaa Febraayo 2021-kii. Aadan Madoobe oo kulan ugu tegay Farmaajo doorashadiisa kadib ayaa qaaday tallaabooyin uu kula wareegayo awoodaha madaxweynaha, wuxuuna uu noqday mas'uulka ugu sareeya dowladda oo ay markaasi la xiriiraan madaxda Soomaalida iyo kuwa beesha caalamka. Awoodaha uu la wareegay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxaa ka mid ah: 1. Amniga doorashada. Sheekh Aadan Madoobe ayaa taliyayaasha ciidamada ku amray inay isaga ka amar qaataan, siiba amniga doorashada inta ka hartay. 2. Xiriirka beesha caalamka. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka ayaa noqday madaxa ugu sareeya dowladda federaalka ee la xiriir markaasi la xiriiraan safiirada iyo wadamada caalamka.
Xaaladda dalkana markaasi kala hadlaan wakiilada iyo safiirada beesha caalamka. 3, xiriirka madaxda Soomaalida. Aadan Madoobe wuxuu noqday madaxa ugu sareeya ee ay la kulmaan safna ugu jiraan musharaxiinta iyo madaxda kale ee dalka, isagoo laga sugayo xalka dhaxalkii uu reebay nidaamkii Farmaajo, sida xildhibaanada Gedo ay kala qaybsan. Farmaajo muddo ku dhow sanad iyo dheeraad kursiga uu ku fadhiyey ayaa hadda dareemaya in awooddii xilka uu hayay ay ka guurtay, iyadoo aanay doorashadiiba dhicin, waxaana taasina ay markaasi ka dhalatay hab maamulkiisa qalalaasaha dhaliyey ee Soomaaliya mar kale qarka u saaray dagaal sokeeye, ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda markaasi u dhuunduleela ee arrimahaasi ka dhex arkay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, daawade saaxiib, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu markaas iminku noqday mid awoodahaasi uu kala wareegay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Aadan Madoobe doorashadii uu kusoo baxay dhowaan ayaa ahayd mid markaasi waqti badan qaadatay, kadib muddo ay si weyn u jiitamaysay doorashada, ugu dambeyntii lagu soo afmeeray in ay qabsoonto amaba ay dhacdo, waxaana dood xooggan arrimahaasi markaasi geliyey xubno door ah. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxaana ugu dambeyntii Villa Soomaaliya iyo mucaaridka oo loolamay ay keentay in Farmaajo laga adkaado, mucaaridkana ay guuleystaan, kadib markii sidoo kale cududooda isugu geeyeen Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe in uu soo baxo ama ay soo saaraan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee sharciyadda ama waqtiga uu ka idlaaday, ayaa waxa uu markaasi ololihiisa u xushay halkudhig lama filaan ah. Halkudhiggaasi ayaa ahaa mid markaasi si weyn iyana loo hadalhayo.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee muddo xiliedkiisa uu idlaaday, ayaa daafuray ololihiisa doorashada kadib guddida doorashada ay ku dhawaaqeen in doorashada la qabanayo 15-ka bisha. Afhayeenka Villa Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay boor muujinaya ololaha madaxweynaha, kaasoo siyaabo kala duwan loo fasirtay. Cabdirashiid oo afhayeenka madaxweynaha ah ayaa adeegsaday halkudhigga isbedel doonka socda oo loo fasiran karo in isbedelkii uu xukunka ku yimid Farmaajo inuu weli aaminsan yahay inuu yahay mid socda. Cabdirashiid ayaa qoraalka uu soo dhigay Facebook ku yidhi: isbedel doonka socda ee uu hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo wuxuu dalku u horseedayaa adkeynta hay-adaha dowladda, xoojinta amniga, dib u habeynta dhaqaalaha, taabagelinta siyaasadaha arrimaha dibadda iyo gudaha, iyo horumarinta arrimaha bulshada iyo adeegyada dadweynaha. 4ta sane ee soo socota isbedel doonka socda wuxuu dalka gaarsiinayaa horumar ballaadhan oo dalka oo dhan markaasi ka hirgala. Waxa uu intaasi ku daray, haddii isbeddel ku noqdo qof in lagu bedelo qof iyadoo aan tixgelin la siinin waxqabadka uu la imaan karo, waxaa ka dhalanaysa inay habacsanaan ku timaado dadaalkii joogtada ahaa ee la geliyey 5tii sane aynu soo dhaafnay dhismaha qaran ee Soomaaliyeed iyo cagabiisa isku taaga. Tallaabada uu qaaday Farmaajo ayaa dhacaysa ama imaanaysa iyada oo la isku dayay in xukunka looga tuuro in la doonayo isbeddel uu dalku galo, balse hadda isaga ayaa markaasi u muuqda mid doonaya in markaasi ololihiisa uu ka dhigto isbeddel. Sida ka muuqata oraahda uu Farmaajo ku soo galay doorashadan, wuxuu doonayaa inuu xildhibaanada u sheego in ragga loolanka kula jiro aysan ka turjumi karin isbeddel, maadaama horey loo soo tijaabiyey. Sidoo kale waxaa loo fasiran karaa inuu Farmaajo doonayo inuu musharaxiinta ka soo horjeedo ku tilmaamo inaysan dalku u horseedi karin isbeddel, taasi oon la ogeyn sida ay u arki karaan xildhibaanada cusub ee codka laga sugayo. Farmaajo ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socdo daafur weyn u sameeyo ololihiisa xilli hal isbuuc keliya ay ka hartay taariikhda loo asteeyay inay dhacdo doorashada madaxweynaha oo ku beegan 15-ka bishan May 2022-ka. Farmaajo ayaa loolan adag kala kulmayo musharaxiinta mucaaridka oo ah kuwa markaas u midoobay sidii ay meesha uga saari lahaayeen, waxayna musharaxiinta ololaha ugu weyn ka dhiganayaan inay dalku u horseedi doonaan isbeddel. Halkan waa Nuxurka Daawade, qeybihii dambe ayaan joognaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta ku xiran. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawade, waxaad ka mid noqotaa asxaabta iyo saaxiibada nagu xiran adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Fadlan daawade subscribe saar, sidoo kalena la garay adigoo aaraahdaada qeybta hoose commentiga ama faallada kaga dhiibanaya waxa ay kula tahay ama aad markaasi arrintan kula muuqato.